One waa aragtimaano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ila fadhiya my brother, my legend.
Cizi Sharaf, my brother, oo ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad si sharaf iyo sumcad leh. Tan kale, odaga caawa go-aanuu gaara, go-aanka u gaaran odaga asagaa noo sharaxi doona. Su-aal keliya uu weydiiyey gabadhii our legendary, our dumaashi, oo walaalka oo ayada darteed u imaaday. Wuxuu dhahay: "Maxaa uga farxin karaa? Maxaa u samayn karaa?" Odaga xaal lama ma seexan maadaamay gabadha 1 million gaartay, hadiyad maxaa u siin karaa? Hadda aaba soo dhawow hadiyadda.
Waayahay, qorshahan horta xalay keliya kamaanan shaqaynin. Qorshahan dalabaada ku sameynay, balse iyada waxay og tahay keliya in surprise aan u sameyn doono. Ma oga laakiin jadwalkan iyo hadda situationkan iyo howshaan idiin muuqato in ay tahay. Katiinadaan u dalabnay magaceeda S buu ka bilaabmaa. In katiinadaas halkan aan ka dalabno, haddana goobtii aan joognaa oo aan ka qaadi lahayn katiinadaas. Qiimaheeda halkaan aan idinku soo qoraynaa. Katiinadaas qiimaheeda marka halkan kusoo qoro, dad fara badan way yaabi doonaan. Inaa yaabtid looma baahna. Qofka ku qiimeeyo waa
Aab, wallaahi runta haddii laga hadlo, way istaheshaa.
Qofka ku qiimeeyo Qofka ku qiimeeyo waa la qiimeeyaa.
waa la qiimeeyaa.
Gabar aad u fiican waaye run ahaantii. Haddii ay noqoto fikraddanna aniga ayaa keenay. Waxaana fikraddan ku keenay maadaama iyada ay 1 million iga horgelayso, ayaa waxaan ku fikiray in surprisekan aan u sameeyo. Indhihiina waxaa ku aragtaan katiinad. Dana managerka la joognaa oo English asaga ma yaqaano, afka waddankaana ku hadlaa. Annaga u mahad celinayna, haddeertaan kaamiradan soo gelinaynaa, katiinadan uu nagu wareejinayo, lacagtana aan siinayno.
Nasiib xumada dhacday walaalka, horta alxamdulilah, muhiimadda koowaad S waa helnay, laakiin C aan weynay. C waa dhamaataa laha.
Maya, C normally ani ma rabo. C waxaa waaye C ani ma qaadanay. Iyada keliya hadda farxaddeeda halkaan u imaanay. Aad iyo aad si qurux badanaa katiinada loo soo sameeyey. Agshay wuxuu taagan yahay anaaba jeclaaday.
Wallaahi saaxiibtay, waxaa ballan inaan tan bareejiyey. Baby ku aawo.
Waa barajeynaya sheekadan. Katiinada aaday u qurux badan tahay. Dabcan markay aragto waxaan jeclahay inay ku farxi doonto. Ma kula tahay?
Insha Allah 100% way ku farxi doontaa, sababtoo ah ka badanayna istaaheshaa. Waxaan waa iska maal adduun, maal adduun nacal abuugtaa lahaa, way dhamaataa, waa lelaa, laakiin walaalka ama walaasha hadaa uga farxisid, aa u samaysid saan oo kale, aaday qurux badanta. Walaal kudayashaa mudan tahay.
Midda kale, hadiyadda sideedaba qaali iyo raqiis ma lahan. Garashadana qofka bini aadanka isaga ayaa la yimaada. Anyway, katiinadan qiimaheeda halkaasaan kusoo qorayaa. Waaba ogahay muran badan, waxaan ogahay muran fara badan inay dhalin.
Muran ma dhalin karto, sababta qofkii yaqaano dukaamaka noocaan oo kale ka adeegsada.
Maya, Kama hadlayo muranka, kama hadlayo qofkii yaqaano, tan clear waayebe. Laakiin waxaan ka hadlayaa yacni in qiimaha intaas la eg aan Samaaro u hibeeyo.
Horta ani waxaan hubaa, weliba aan markhaati ka ahay, CK wuxuu yahay wixii laga aaminsan yahay, qofkii ka aaminsan asagay u taalla, laakiin walaalka aad uu qalbi fiican yahay.
Run ahaantii dumarka sidoodaba farxaddooda waxay ku jirtaa hadal wanaagsan oo aad tiraadid iyo hadiyad. Hadiyadda sideedana marka laisdhaafsanayo farxaday keentaa. Hadiyadda qaali ha ahaato, raqiis ha ahaato, waa hadiyad. Rasuulkeena sala Allahu alay wasalamna wuxuuna farayaa in dumarkeenna aynu u noqono baari, iyagana see noogu noqdaan baari. Maaha keliya midda annaga aa dhahnaan dhahna dumarka waa inay raaliyo noo noqdaan. Adiga naftirkaada waxaa loo baahan yahay dumarka in aa u noqotid baari. Nabigeena sal Allahu alay wasalam qof lagu daydo, qofka ugu weyn soo maaha? Waxaa lagu leeyahay markuu gurigiisa iridda ka soo galo, hadda waa Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam, gurigiisa markuu iridda ka soo galo, haddii dumarkiisa musqusha ay dhaqayaan kamuu faani jirin, musqushuu hore kala dhaqi jiray. Haddii ay xaaqayaan meel wuu la xaaqi jiray. Yacni hoosha markaas ay qabanayaan nooc kasta ay tahay ayuu la qaban jiray lagu leeyahay sala Allahu alay wasalam.
Qofkan ala hadlaya CK miya mise waa Sayid Cumar?
Sayid Cumara kula hadlaya. Marka in loo naxariisto, Run ahaantii loo dabacsanaado waa wax qurux badan. Sifada Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam ayay ka mid tahay dumarka in loo naxariisto.
Wixii yarka aad heshid inaad saaxiibta ama babydaada uga farxisid, ayada wax weynay u tahay, laakiin adiga waa wax yaroo kaa go-a, laakiin weligeed aan qalbigeeda ka go-aynin. Gabdhaheenna waa run, aad waxay u jecel yihiin hadiidaha iyo waxaan oo kale. Surprise-ka waa wax yaroo u samayn kartid, waa wax aad u fudud, waa wax aad qiimahood u leeyahay, laakiin ayada agteeda wax weyn ka ah. Aaba kudayshaan.
Garashada sideedana waa gooni. Fiiri, gabadha ma aha in naftirkeeda aa ka arkaysid waxaana rabaa ama kanaa rabaa ay ku dhahayso, laakiin waxaa jira dumarka qaar adiga aa u garanaysid, yacni wanaagooda, naxariistooda, soo jiidashadooda, yacni adaa u garanaysid. Qalbigaaga aad isla markiiba waxaa qalbigaaga ku faraya. You don't need to in aad ka dareentid ama lagu weydiiyey, laakiin in this case markay marayso, qalbigaaga markuu ku tilmaamayo waa wax aad iyo aad u wanaagsan.
Waa CK oo qalbiga.
Magaca.
Sayid Cumar oo qalbiga ka hadlaya.
Waa Sayid Cumar oo qalbiga ka hadlaya. Midna waa idin leeyahay, dhalinyaro, midda idin leeyahay waxay tahay sifo waxaa ugu wanaagsan tan aa uga dayatid nabigeena suuban sala Allahu caleyhi wasalam. Yaan lagaa dhaadhicinin ninka ragga ee guriga u dhaqaaya xaaskiisa ee cuntada la karinaya waa wax xun, waayo nabigeena qofka karaamo badan ma jiro, ka sharaf badan, sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa lagu leeyahay albaabka guriga markuu soo galo dumarkiisa waxay qabanayaan hore kala qaban jiray. Warka waa xiran yahay. In this case, gabadhaas quruxda badan, akhlaaqda badan, wanaagsan, issoo dhaweysay, qalbi furan igu soo dhaweysay, farxad igu soo dhaweysay. Midna ogow, qofka bini aadanka ah waqtigiisa wax ka qaalisan ma jiro. Qofku siiyey waqtigiisa wax ka qaalisan ma jiro. Tan waxay tahay male.
Kan lacagta ku siiyo waxaa kaaga qaalisan kan waqtigiisa kugu bixi, sababto ah lacag waa la dhamaataa, waana la helaa, laakiin waqtigii maanta kaa bax beri ma kusoo laabanaya. So qof waqti ku siiyey wax weyn uu kuu sameeyey. Waxaa ka badanaysa.
Qof waqtigiisa ku siiyey wax weyn uu ku siiyey.
Oya sika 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 sika.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garabkayga waxaa fadhisaa Samara Queen. Samara Queen, soo dhawow. Maasha Allah, Samara Queen, saa ognahayba waxaa gashay 1 million TikTok, Instagramkana waa u dhowdahay, very soon waa gelaysaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Insha Allah.
Maadaama TikTok 1 million aad ka gashay, hore waa kugu hambalyanay, haddana waa kugu hambalyanaynaa. TikToka goormee kusoo biirtay?
Ani 2017da dhammaadkiisa kusoo biiray.
2017da dhamaadkeed, maasha Allah. Dad fara badan waa ka madadaalisay, dad fara badan waa ka wacyigelisay.
Aad iyo aad.
You deserve, waa u qalantaa waqtigaa gelisay. Instagramkana waxaan ku rajeynayaa in very soon aad gasho, insha Allah.
Insha Allah.
Raalli aada, waxaa reer gabaa jiro hadduu codkayga si fiican idiin soo gaari waayo. Maadaama 1 million aad gashay, waxaan rabnaa in hadiyad yar anoo afka CK Family ku hadlaayo inaan ku guddoonsiino. Marka hadiyadaasaa rabaa in aad naga guddoontid. Hadiyadda qaali iyo raqiis male. Qofka Kalgacayl hadduu ku siiyo, hadiyad hadiyad waaye.
Hadiyad hadiyad leh. Aad iyo aad.
Raqiis ma lahan, qaali ma lahan.
Qaali ma lahan, sax.
Yacni hadiyad hadiyad waaye. Naga guddoon horta. Waa yartahay maano yarista waay, balaa inaa kusoo rakib soo weynayna eh.
Yo,
Waxaan rajeynayaa inay ku farxad gelin doonto.
Waa furi karaa, no?
Waa furi kartaa. In ay ku farxad gelin doontaa rajeynaa. Wax khafiifa ku jiro.
Anaa hor arkaa keliga, adi xataa waa ka qar.
Three, two, one.
Oh.
Waa aragti maano? Idinkaa dhiman, iyada way aragtay.
Ani maas kale hadda.
Dabcan adaa iskala, dabcan hadda waa ku farxday iyada, maasha Allah. Muhiimadda taasaa noo ah, maadaama iyada ay ku farxday, idinka u baahanaya xanta
Maxay noqon kartaa, sheeg?
Maya, iyaga laakiin waa soo arkeen.
Really?
Iyaga already waa soo arkeen. Waxay ku soo arkeen meesha aan ka doonayay eeba soo arkeenba.
Okay.
Maadaama ay soo arkeen, maadaama ay soo arkeen, muhiimadda waxaa waaye inaan wada aragno inay iyada ku farxad gelisay.
Yes, anoo gacanteeda ku haya, laakiin ayaga weliba arkin hadda arkeen.
Hadday arkaan adoo gacantaada ku haya.
Waa ware, waa ware, waa ware, waa ware, waa ware.
Magacaaga saa uu ka bilaabma maahano?
Yes.
Samara.
Yes.
Maasha Allah, hadiidsa kuu sheegay, qaali raqiis ma leh.
Yes, soo ujeedino.
Waa hadiideeda aan ugu talagalnay one million.
Saa uu baahnaa Haddana tan la iga maqneed bis.
Maasha Allah.
Oo adnaad ii hadiyeyso, thank you, waa faraxsanahay.
Waa hadiyadeedii 1 million subscribe on TikTok. Waxaan ku rajeynayaa mar dhow in aad geshid Instagramkana 1 million weliba Instagramka. Ah, maasha Allah, weliba Instagramka igu soo orod maaha in la galo 1 million. Maasha Allah. Inta Instagramkayga ku xiran iyada ayaaba naga badan. Waxaa rajeynayaa in aan ku xirnayn, haddii ay jirtana inaad follow garaysiin. Samara, she deserve this, maasha Allah.
Yes, asxaabta, runaantii aad u faraxsanahay, thank you.
Horta mu qanacday?
Wallahi.
Taasaa muhiima.
Yes, waa ku qanacsanay. Saaid wallahi tan.
Taasaa muhiim ah. Hadiyada raqiis iyo qaali midna ma leh.
Yes, waa ku faraxsanahay, thank you.
Taas aa muhiima, maasha Allah.
Mahadsanid.
Thank you so much.
Saaid u ilaalin doonaa.
Soo maaha nagu soo xasuuso.
Insha Allah.
Inaad nagu soo xasuustid waay.
Family CK, yes.
Waa ka baxsaday maahano?
Yes.
Haddii aad ka baxsaday muuqaalkan, 100,000 like waa inuu gaaraa. Hadda u fiirsaya. Challenge waay.
Maadaama laga farxiye muuqaalkan, waa in laga farxiyaa.
Gabadha noo ilaali, gabadha CK noo ilaali, gabadha intaa garabkeeda joogtid inaad noo ilaalisid waaye, maadaama hadeertaan aan ka farxinay. Hadiyada raqiis iyo qaali male mogti.
Aad iyo aad.
Qofka markuu kuusoo hadiyoodo, kuusoo niyeysto, si farxad laa loo qaabilaa. Maasha Allah, sida farxadda laa noogu qaabishid waa kaa sugeynay. 100K la gaarsiiy haddii Samaara aad la faraxsan tahay.
Yes, asxaabta, aadaan u faraxsanay. Idinka maxaa jeednaa farxda.
Inta lagu soo biiraysana u mahad celinaynaa maalmahan.
Yes, maasha Allah, family.
Tirada wax yariisa ka haray.
Yes, waa guuleysanana mar dhow insha Allah haddii la yiraahdo. Channelkan subscribe-ka, like-ta, videoga hala arka insha Allah haddii la yiraahdo.
Video waxaa jira lasoo codsaday.
Guusha way soo dhowdaan.
Video lasoo codsadaa jiro. Laakiin qaabka iigu soo codsadeen videogaas ani aada weli ma gaarin. Dadka isguursadaa sameeyaan.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa jirta fikrad aa ka dhex qaatay isla isaga kaasaa soo sameynayna idin soo gaaraya hadduu Ilahay raalka noqdo.
Insha Allah. Samara.